Halkaa iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna madaxtooyada maamul goboleedka Hiiraan State, waxaa laga sheegay shaqaaqo yaroon badnayn oo ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, halkaasoo koox ka tirsanaaday Hirshabeelladii hore ay isku dayeen in ay ka qaadaan lacag sharci darre ah baabuur ku safraysay jidka Bakool ee dhinacaas iyo u kala gooshto Beledweyne iyo Baydhabo ee ama Hiiraan State iyo Koonfur Galbeed, halkaasoo lagu soo afjaray maleeshiyaadkii jidgooyada u dhigay dadka safarka ah. Halkaa iyo Koonfurta Afrika, sida uu TV-ga dowladdu sheegay, Soomaalida ku ganacsato suuqa ugu weyn ee ganacsiga South Africa iyo Itoobiyaanka, dowladdu waxay sheegeen inay kala wareegeen alaab ka badan 100 milyan, sida uu sheegay nin u hadlay ciidanka South Africa, halkaasoo ay sheegeen in Soomaalidu ay uga ganacsanayeen alaabo aad uga raqaysan suuqyada South Africa. Laakiin waxaan ku qiimeynuu yidhi South African market price, alaabtaasna waxay ka badanta uu yidhi 100 milyan, inkastoona sheegin tirada saxda, laakiin waxa uu yidhi waxay ka badan tahay 100 milyan. Halkaa iyo magaalada Muqdisho, baarlamaankii ciyaal weerada ood ogeedeen inay weligoodba iscaayaan, haddana saakay mar kale filimkoodu wuxuu ku soo dhammaaday fiirin kuma fiirinayo adigaa wasaqa tufuucan dhuuf kab la tuuray kala taga iridana soo xira. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Janaalka Ree Hiiraan weeye, karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku daray. Fideoga sheertii laagta iyo pageka followga ha ka baqaylin. Waa karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku hormarno maamul goboleedka Hiiraan State, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, waxaa laga sheegay in ay ka dhacday shaqaaqo yar oon badnayn, halkaa oo niman horey uga tirsanaa jiray Hirshabeelle ay iska indhatireen waxa ay dadkoodu rabaan iyo waaqac iyo maamulka meesha ka jiro, kadibna ay dhigaan, sida la sheegay, jidgooyo waddada Beledweyne ka baxdo ee aado maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama aado Bakool, Ceel Barde dhinaceeda. Halkaasay ku baxeen ciidamada Hiiraan State oo hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hiiraan State. Halkaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii lagu kala eriyey, khasaarana uu jiro dhimasho iyo dhaawaca. Wixii ku soo kordho waxaan kala socon doonaa warbaahinta madaxa bannaan iyo afhayeennada maamulada iyo dowladaha iyo xafiisyada ku shaqada leh. Laakiin xaaladdu hadda jawigu waa mid degan, waa lagu kala dhammaaday. Dadka reer Hiiraan State way soo jeedaan hadda. Waxaa waaye shaqaaqa iyo maamul fadhiidahoo isbaaraa oo filimkoodu dhammaaday laguma hoos qari karo. Dadku ayagaaba ku soo qabanaaba. Hirshabeelle haddii lagaa maqlo, islaamaha jidka marahaaba ku soo qabanayaba. Marka waa lagu kala badiyey halkaa. Guul iyo gobonnimo reer Hiiraan State. Howlgalkaas intii fulisayna way mahadsan yihiin, bila sharafay leeyihiin. Hirshabeelle annagu waxaan u sheegnaa meeshay ka jirta inay dadku aadaan oon laga rabin halkan. Qofkii reer Hiiraan oo gurigiisa joogana uu gurigiisa joogo, qofkii Hirshabeelle rabaana meeshay ka jirta uu aado. Laakiin dadka reer Hiiraan Hirshabeelle isbaaradeeda, baadilkeeda, tuuganimadeedii, dhaceeda way diideen. Taa marka taas uga gudbo. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho waxaa la iskugu yimiday shirkii golaha shacabka. Halkaas waad ogtihiin dowladdaanu say u dhalatay 15 May ilaa hadda in baarlamaanku hal maalin hal ajanta uusan meel marin. Maalin walba wuxuu ku dhammaadaa mikrofonko laiska xiro, xildhibaan xildhibaan kala caay iyo mid qayliyey iyo kadib ina meesha lagu kala tago. Waa ciyaal weero. Markii horeba baarlamaanka waxaa laga soo kala xulay hogaamiye kooxeed, khawaariijta iyo ciyaal weero. Wixii marka dad oo meel ama waddan xukumo ama dowladda ama lagu talagalay sharci dejin inay waxna diidaan, waxna ogolaadaan, waxna ansixiyaan maba ahanba. Markii la yimaado qofba qofoo xarash u haayaaba, inta lays caayinayo warka xataa laysma siinayo. Taamkii lagu talagalaa dhammaana, waa la kala tagaa. Aduguna weligaa ma arag, anuguna ma arag baarlamaankaoo inta fadhiista wax meel mariyey oo nabad ku dhammaaday, ma jirto. Caayaa saaki dirka layskaga dhigay, waxba layskuma reebanin. Kuwo isbuucii horo codka laga xiray oo diyaarsanaaba soo galay, adaa ee iyo adaa doofaar iyo adaa wasaq iyo adaa keliya adaa kacaya ku dhammaatay meesha. Marka dowlad inayna jirin waxaa ku tusaya baarlamaanka oo maalin kastaba asoo isku dhaarsan imaanayo, iscaynayo oo lagu kala tegayo. Haddaa uga baxa qodobka halkaas, qodobka saddexaad, halkaa iyo Koonfurta Afrika ood ogtihiin inay ku nooshahay Soomaali fara badan, lana kulanto dhibaatooyin badan, dil iyo dhac iyo waxyaalaha la midka. Shalay dowladda South Africa shalay ilaa xalay waxay la wareegeen alaab ee ayagu afkooda ku sheegeen inay ka badan tahay 100 milyan marka lagu qiimeeyo alaabtaas. Inkastay Soomaalidu raqiis waxeedu yihiin, haddana dowladdu waxay ku qiimeeyeen alaabta shay walbaba shayga suuqa South Africa ee saxda inta uu ka joogo.
Waxay yidhaahdeen waxaan soo rarnay in ka badan 100 milyan. Suuqaas waa suuqa ugu weyn oo Soomaaliya Etoobiyaan ay ku leeyihiin South Africa. Wuxuu ku yaallaa meel yidhahda magaalada Bellville ee Cape Town. Waa suuqyada ugu weynba South Africa guud ahaan oo lagu shaqaysto, ciddii rabtaa ha ku shaqaysato. Dadku maadaama ay kala degan yihiin, marka waxaa la galay suuqyadii Soomaalida, ayagaa sii badnaay qayb ka mida oo ay aad ugu xooganaayeen Soomaalida iyo Itoobiyaanka, oo ahaa moolal. Gudaha loo galay, wax allo iyo wixii yiilay baawur isjiidyaha inta dowladdu ula timid, inta nooco ciidanna ay leedahay inta keensatay ay dalaq siiyeen. Dowladdu waxay tidhi Soomaalidu weligoodna canshuur ma bixin, meesha ay degan yihiinna sharci kuma degana, alaabta ay gadaanna sharci maahan, barayska ay gadaanna suuqyada South Africa ma ahan. Waxay yidhaahdeen shayga 1000 shilin oo lacagta South Africa la gado, Soomaalidu waxay gadaanay dhaheen 200oo shilin, taasoo afar ujibaar ka hoosaysa suuqyada South Africa. Waxaa kale dowladdu sheegtay Soomaalidu ebedkoodba waxaasoo hantiya inayna wax canshuura ka bixin. Dabagal dheer marka dowladdu waxay yidhahdeen guud ahaanba waxaan la wareegnay hantidii Soomaalida, annagoo u cugsannay inay yihiin alaabo fake oon sharci ahayn. Haddana waxay dhaheen shay kasta waxaa ku qoranay dhaheen magaca shayga kale suuqa South Africa yaallo. Shaygu waa isku shaygii, shaatigu waa isku shaatigii, sarwaalku waa isku sarwaalkii, kabo waa isku kabihii, uukiyaalu waa isku uukiyaalihii. Haddana waxay dhaheen barayska afar oo meel oo ka hooseeya suuqyadii saxda, laakiin annagu waxaan ku qiimaynay dhaheen suuqa saxda ah South Africa shayga inta la gado 100 milyan ayna ka badan tahay dhahan hantidaas. Dowladdu waxay sheegtay in ay xireen dad badan, kuwo badanna ay ka baxsadeen, ay ku raad joogaan. Gebi ahaanbane wax alla wixii dukaamada yiilay baabuurta lagu raray, alaabahaasoo ahaa dharka, kabaha, boorsooyinka, wax walba, noocyada dharka oo adiga suuqyada dharka ahayd. Dowladdu waa raratay. Dowlad ayadaa kaa garle. Hal maraa suuqa qabla sii ciidama lagu wareejiyey, baabuur isjiidyaa loola yimid, xamaaliyaala loola yimid. Shalay 4 saac ilaa xalay 6 saaca la rarayba 100 milyan inka badanaan ka qaadnay dheheen. Marka dadkiina waa xirnay, waxna waa naga baxsadeen. Alxamdulilah, suuqyo kaloon weli la gelin way jiraan. Soomaalidu kale ha kasii baaraan degaan. Soomaalidu niya waxa jirta dhibka jiro. Soomaalida bulu'aadanku siduu u nool yahay uma noolo. Soomaalida waxaan kaga yaabay inta marka loo socda ayaga intay u socdaan sidoodaba meelay imaanaan, dhibaato gurigooda uga soo tageen, meel dowlad ka jirtay imaanaan, soo dhowaa baa la dhahaa, sharciyaa farta laga saaraa, meel uu ku shaqaystaa la siinaa. Isla asigayaa marka wuxuu u shaqaynaa si bilo'aadankuna u shaqaynin, dastuurka waddanka iyo sharcigana ku oolin, oo si kale ah meeluu ka keenay lama yaqaane. Shay 1000 shilin ka jooga suuqa oo 200oo shilin gadaa Soomaaliga, adi intee ka keentaa la yidhi. Marka su'aal buu uma haayo. Dadaa loo soo diray oo caadiyahoo dad wax gadanaa iska dhigaayo ilaa dhowr bilood dabagal ku ah dumar iyo raga. Shaygaan meeqo? Kabahan meeqo? 150 shilin, 750 shilin ay joogaan. Shaatigaan meeqo? 250 shilin, kunuu ka joogaa suuqa. Sarwaalkan meeqo? 300oo shilin, suuqa 1500uu ka joogaa. Wakhti dheeroo laga duubanayo oo laga qoranayay kadib waxaa la yidhi Soomaalidu sida ay ka dhigeen meesha ka yimideenay naga dhigaane, waa inaan hadda gacan bir iskaga qabano. Dad la soo dhawey kara maaha, dad sharci la sii kara maaha, dad nala shaqaysta la dhihi kara maaha. Wax walbaba isliib ma laha, canshuur ma dhiibaayo, waa taajir, waa milyan dheer, guriguu degan yahay sharci maahan, wax kasto waa Cabdulla Shudee. Waxay xagga ku hayeen inta la yimideen eber. Aad iyo aad idiin salaamaya. Maalintu idin wacnaato. Soomaaliya dhibka dhaafa, dhib gurigiinna uga soo tagteen. Haddaa meel tagtaan sida looga nool yahay u noolaada bes. Cidida haysata male, sharciyaa lagu sii, waa lagu soo dhowey, amnigaadaa la sugaa la yidhi. Isla adigiyaa wixii xagga yiil inta keenaysid haddana.